الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، ودرسigeenii toddobaad iyo kitaabkeenii duruus muhima licaamati lumma fi lcaqiida, waxaynu marinay safxada 20aad. Waxaynu kasoo waranay rububiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu tilmaamay rububiyada Ilaahay jala wacala inay ku dul taagan tahay laba qodob amba ku dul dhisan tahay: wujuud ullahi jala wacala amba wujuuduhu iyo ifraad ullahi jala wacala biafcaalihi. Waynu kasoo hadalnay. Waxaa kaloo aynu wax ka tilmaanay nawaaqidu tawxiid arububiya. Marka nawaaqida si guud baad moodaa inaynu uga hadalnay, amba nawaaqidu tawxiid arububiya waynu ka hadalnay. Nacam, waxaynu ka qaadaynaa safxada 20aad, halka uu yihi: annaaqid alawal inkaaru wujuudi illahi fi daahir. Sheekh wuxuu leeyahay marka annaaqid alawal saddex qodob buu sheegayo tawxiid arububiya qofka muslimkaa ka buriya. Wuxuu yihi marka annaaqid alawal, naaqidka koobaadi, inkaaru wujuudi illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala oo la diido weeye jiritaankiisa, fi daahiri, daahirka iyo sida muuqata. Waa bimacna dee qofku wax weeye afkiisa uu ka beeniyo, walowba qalbigiisa afka iyo daahirka iyo waxa nooga muuqda wax ka duwan ha ku haystabe. An yunkira, waa inuu diida buu yihi, ana Allaha, Ilaahay, mawjuudun, inuu yahay mid jira, kamaa xasala min Fircawn, siday uga dhacdayba arrintaasi Fircawn, lamaa qaala, markuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, ana anigu rabbukum, Rabbigiin baan ahay, alaclaa, sarreeyey. Aayaddaa markaad u fiirsato fi suurati Naazicaat, yacni wuxuu ictiraafayaa oo uu qiranayaa inuu isagu yahay rabbigii iyo khaaliqii dadka iyo makhluuqaadka abuuray. Taa macnaheedu waxa weeye, sida inooga muuqato hadalkiisa, dee inaanu qirsanayn jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin baatinan Ilaahay baa tilmaamay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, sida soo socoto. Wa huwa inkaaru fi daahir. Arrintaasina waa maxay? Waa in si daahiro calanoo muuqata loo diido Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Lianna, maxaa yeelay, Fircawn laa yunkiru wujuud Allahi jala wacala, laa yunkiru wujuud Allahi biqalbihi. Fircawn dee waxa weeyaan si muuqato afka ha ka sheega, ha yidhaahda ana rabbukum alaclaaye, laakiin waxa weeye jiritaanka Ilaahay qalbigiisa dee kama diidana oo kama inkirin, bidaliili qowli illah, qowlihi tacaala. Arrintaas waxa uu u daliila hadalka Ilaahay uu yidhi: wajaxaduu bihaa, way ka gaaloobeen oo way inkireen aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wastayqanathaa, waanay ictiraaftay oo ay qirtay oo yaqiinisay, anfusuhum, nafuhu. Limaada? Waxa isweydiin leh, ma huwa sababu juxuudihim biwujuudi illaahi jala wacala? Maxay tahay sababta ka dambaysa jiritaanka Ilaah inay diidaan? Wuxuu yihi sheekhu xafidahu Allahu tacaala: huwa dulman wa culuwa. Sababtaas waa maxay? Waa dulmi iyo xadgudub iyo culuw cala alxaqi wa cala alcibaad, ay iska sarreysiiyeen waxa weeyaan Ilaahay xaqa iyo addoommada Ilaahay. Qofku marka uu kibro ee uu qooqo ee uu sanka taago ee uu iska waneysiiyo xaqa iyo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka filo wax kasta in uu ku hadli karo ama uu ku hadaaqi karo. Idan sababta waxa weeyaan ay u gaaloobeen, ay u diideen aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala cadcad, waa dulmi iyo culuwi, waa labadaasun, wax kalooma geynin. Fircawn laftigiisa taasunbaa u geysay, walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay. Bal kufriga iyo gaalnimada balaa halku ka gaadhay, ana rabbukum alaclaa. Marka qofku haddii si daahiroo muuqato calana, yacni ay uga soo baxdo jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala diiditaankiisa, qofkaasi tawxiid arububiya waa ka gaaloobayaa, waana ka baxayaa diinta Islaamka. Sheekhu wuxuu yidhi: wakamaa xasala aydan, sidoo kale arrintaasi waxay ka dhacday ka soo xasishay, min almalaaxida, nimanka malaaxidada ee diinlawayaasha ah, allakoodka, aladiina, kuwaasoo, yunkiruuna, diidaya, wujuud Allahi fi daahir, si muuqata Ilahi subxana wa tacala u diidayaan. Laakiin hase yeeshee.
Laakiin hase yeeshee fii xaqiiqati amrihim, xaqiiqada arrintoodu, yuthbituuna wujuud Allahi jala wacala, ilahay jiritaankiisa way sugayaan. Nacam, walidaalika qaar fara badan markay dhimanayeen waxay ictiraafsanaayeen oo ay qirsanaayeen qalbigoogu inuu xagga sare ku xidhan yahay samada, inuu qalbigu waxa weeyaan uu qalbigu dareemayo Allah Ilahi subxaana wa tacaala jiritaankiisa kana cabsanayo, lianna dee fitradiibaa waxa weeyaan iyagoo iska fasahaadiyey. Walidaalika waxa weeyaan rag fara badan way ictiraafi kari waayeen, waana diideen inay afkooga soo mariyaan, laakiin qalbigooga iyo xagga gudaha way og yihiin inuu Allah jiro, khalqigan abuuray iyo caalamkan, laakiin waxay diidayaan afkooga inay kasoo baxdo. Wuxuu yihi sheekhu: fataridu calayhim shubahaatun. Shubahaat yani waxa kusoo arooreysa nimanka malaaxidada ah ee allakoodka shubahaat, yani wax xaq iyo baatilkii waxa weeyaan waa baatil xaqa ka dhex gelinaya. Walidaalika wix baa iskaga ekaanaya oo marka tuglafu quluubuhum, daboolaya quluubtooda, xataa yukhayala, ilama laba moodsiiyaba, ilama laba moodsiiyo, lilwaaxidi minhum, mid iyaga ka mid ah, annahu ay sha'nu arrinku inuu yahayba, laysa hunaaka, inaanay jirinba halkaas totalba, rabbun lilcaalam, rabbi caalamka abuuray waxa weeyaan inuu jiraba ayuu ismoodsiinaya. Dabcan shubhada ayaa waxaan keensanaysa. Shubhadu waa baatil xaq loo ekeysiiyey. Taasaa waxay keenaysaa qalbigii tuqlafu quluubuhum bulsheekhu, yacni waxay dabooleysaa ama tuqlafu quluubahum, waxay dabooleysaa quluubtoodii. Marka waxa weye ay dahaadho shubhadaasi qalbiga, ayaa qofkii wuxuu ismoodsiinayaa rabbi iyo khaaliq caalamka abuuray totalba inaanu jirin. Wa inamaa wujida, in laba helay un, wax kalaba inaanay ahayne, caalamkan inuu yahay mid ku yimid sudfa, khiyaar la-aan, doorasho la-aan, sudfa, si kadiisa inuu ku yimid. Sudfadu yacni waa shaygu inuu si kadiisa ku yimaado iyadoo cid samaysa jirin, khiyaar iyo doorasho iyo doonista aan lagu samaynin. Hadda suurtagal ma tahay in lagaa dhaadhiciyo waxa weeyaan telefoonka aad darsiga ka dhegeysanayso waa la helay un isagoo iska jira un si kadiisu ma waxa weye mobile baa la arkay un sameecad le oo waxa weeye hadlaya oo meel iska yaala, cid samaysayna aanay jirin totalba, mustaxiil hada. Iyagu marka waxay leeyihiin dabcanna sida sheekhuu sheegayo xafidahullah, shubhadaa keensanaysa. Shubhadu marka ay qalbiga ku badato, qalbiga way dahaadhaa, kadibna waxyaaba khiyaaliyo aan jirin baa laga yaabaa inaad ismoodsiiso inay yihiin wax jira. Walidaalika ayaa waxaa taas ka dhalatay inay yidhaahdaan caalamkan dhan iyo kownkan dhan ee ku noolnahay gebigiisaba si kediisu ku yimid oo iraado iyo doonis rabbi iyo khaaliq midnaba aan lahayn. Wahada yani waxaa diidaya xataa caqliga xaqiiqatan diidaya. Marka fataridu calayhim shubahaatun tuqlafu quluubahum xataa yukhayala lilwaaxidi minhum, ilaa laba moodsiiyo mid iyaga ka mid a, annahu laysa hunaaka rabbun lilcaalam, saasuu ismoodsiinaya. Wa inamaa wujida sudfa. Sudfadu marka waa arrinkaa kediisa ku dhacaya, cid samaysay iyo cid keentayna labada aanay jirin. Sabuuradda matalan haddii maanta wax lagu qoro, buuganu ka akhrina laftiisa sheekh baa qoray sooma, haddii la yidhahdo qoraalkaasi markaa si sudfo oo kediisu ku yimid, cidna kumay qorin, cidna may keenin, dabacadna waxa weye madbacadna may daabicin, dee caqligaagaa diidaya sooma. Ayib, wuxuu sheekhu: wakulamaa qawiyat, markastoo ay awoodeysato, haadihi shubahaat, shubahaadka markastoo ay awoodeystaan, ay kor u kacaan, wastaxkamat, ay welina xukun ay qabsato, ay xukunto, calaa quluubihim, quluubtooda, adharuu, waxay muujistaan oy muujiyaan, inkaara Allahi jala wacala. Wa hadihi hiya mushkila, yani mar kastoo shubahaadkaasi ay cerka isku shareeraan oy awoodeystaan, qalbigay qabsanayaan, way xukumayaan. Waana mar kastoo shubhadu ay xoogeysato oo shubhadu weyn tahay, xaqa ka dhehgelinaysaa, waa mar kastoo ay muujistaan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay diidaan. Wa kulamaa khafat, markastoo laakiin ay khafiifto, ay hoos u dhacdo, ay yaraato shubhadaasi, Saaruu waxay noqonayaan yatadabdabuuna wayatashakakuun. Mushkiladoodu waa tan: haddii ay awoodeysato waxay diidayaan shubahaadkaas, hadday ku bataan waxaa ka dhalanaysa inay qalbiga xukunto, kadibna ay muujistaan Ilaahay jala wacala jiritaankiisa inay diidaan. Laakiin markay khafiifto ay hoos u dhacdo, waxay noqonayaan tadabdabuun. Tadabdubku waxa weeyaan shay marba inaad dhinac tagto. Marka yatadabdabuun yani bayna ictiraafin biwujuudi illah wa bayna inkaarihim, waxay u dhaxaynayaan oo ay ku noqnoqonayaan inay marna sugaan Ilahay jiritaankiisa, marna inay beeniyaan, marna inay sugaan, inay marna beeniyaan. Wayatashakakuun, waa niman shaki ku nool gebigoogaba, shaki baabay ka samaysan yihiin, iyaguna way shakisan yihiin. Waa kayna yidhi xataa yukhayara lilwaaxidi minhum annahu laysa hunaaka rabbun lilcaalam. Laakiin marna ku daro waa mutashakikiin, marna dadkii shaki gelinayaanoo iyagii waxa weeyaan sumaysan, marna iyagiibaa shakisanoo wax alla waxay aaminsan yihiin maleh. Waa niman yatadabdabuuna bayna ictiraafi biwujuudi illah wa bayna inkaarihi subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billah. Xaaladoodu waa nooca. Sheekhu wuxuu yihi waa axyaanan, marmarka qaarkoodna tastayqidu alfitra, waxa toosta fitradii Ilahay ku abuuray jala wacala, allatii taasoo fii quluubihim ku sugan quluubtooda, fayuthbituuna wujuud Allahi jala wacala, markaasay waxay sugayaan jiritaanka Ilahay. Laakiin ha sugaanay, xaggee ka sugayaan? Qalbi ahaan way ka sugayaan, laakiin wain lam yusarixu buu sheekhu bih, laakiin yaani caddaysanba, yani afka kama sheeginbe, laakiin dee quluubta iyo qalbiga Ilahay ba abuuray jala wacala. Marka qaarkood shubahaadkii hadday ku yaraadaan, waxa weeyaan waxaa dhici karta fitradii Ilahay jala wacala uu ku abuuray iyaga ay ka qaalib noqotay shubhadu inay toosto markan oo ay qirto, ay sugto jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa malaaxido, niman aada u dhib badan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay u sugi waayaan Ilaahay jiritaankiisa, inay u sugi waayaan, bimacnaa waxa weye waxaa la odhan doonaa isagoo caalimo oo saas iyo saasa ayuu ka tanaasulay wuxuu aaminsanaa. Waad garanaysaan waxa weeyaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib in Abu Jahl uu yimid markii uu dhimanayay, markuu damca inuu ashaahato, inuu ku yidhi: "War ma diintii awowgaa Cabdilmutalib baad waxa weeye aad diideysaa?" Kadibna uu yidhi wuxuu ku dhintay, bimacnaa waxaan ku dhimanayaa waxa weeyaan diintii awowgay, oo bimacnaa gaalnimuu ku dhintay. Marka muxuu u diiday? Waa lagu ceebeyn, waa lagu caayib waxa weye u diiday iyo saaxiibada xunxun. Marka iyaguna waa sidaas oo kale, haddii xataa quluubtoodu waxa weye fitradooda ay toosto oo Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa ay garato, ay sugto, ma caddaysanayaan. Marka qodobkaasi waa naaqid alawal, inkaaru wujuudi illahi fi aldaahir, waana arrin u baahan runtii inaad aada ugu celcelisaan. Xaqiiqatanna waxa weeyaan si kastoo qofka nimanka alla koodka ahi ee mulxidiinta ah, si kastoo ay u diidaan Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa oo ay u inkiraan oo ay uga doodaan xaqiiqata amrihim, sidaa sheekhuu sheegay, fii xaqiiqati amrihim way sugayaan Ilaahay jala wacala jiritaankiisa. Laakiin waa niman de waxa weye Ilaahay jala wacala baadi ugu talagalay. Wuxuu yihi sheekhu xafidahu llahu tacaala: annaaqid athaani, naaqidkii labaad wey, ithbaatu faacilin mustaqilin maca Allah. Wuxuu yihi sheekhu wa ithbaatu faacilin, in la sugo faacil, in la sugo faacil mustaqilin madax bannaan, yacni mid faacilo oo waxna abuura, waxna dila, mulkiga iskale, maamulka iskale, oo madax bannaan oo Ilaahi subxaana watacaala maci amba la jirkii ahaaday. An yuthbita alcabdu, addoonku waa in uu sugo, anna hunaaka halkaasi inay jirto, khaaliqan khaaliq inuu jiro, maca Allahi Ilaahay la jirkii, Ilaahay macii inuu khaaliq kale bimacna jiro inuu qofku sugo mathalan ay weeye. Aw ana hunaaka inuu yidhaa ambaba inuu sugo halkaasi inuu yahay maalikan mid maaliko wax mulkiya, maca Allahi Ilaahay subxaana watacaala weheliya. Aw ana hunaaka mudabiran, mid wax maamulaaba jira, maca Allahi Ilaahay waxa weye subxaana watacaala weheliyo la jirkiisa, oo yudabiru maamula wax tadbiiran maamulid mustaqilan madax bannaan. Ha roob buu keenaa, arsaaqduu keenaa, caafimaadku keenaa, cudurkuu qaadaa, Waxyaabahaasoo dhan. Wamaca daalika haddana waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay buu weheliyaa, waa mid madax bannaan. Waxaas waa shirkiyo kufriga, gaalnimo wey. Wa annahu laysa daakhilan, wa annahu isagu laysa ma ahanin daakhilan mid ku dhex jiro, bimacnaa hoos imanaya, taxta tadbiir illaahi subxaana wa tacaala, waxa weeyaan maamulka Ilaahay hoostiisa mid soo hoosgeliya ma ahan. Walaysa daakhilan mid soo hoosgeliyana ma ahan taxta mulki illaah, Ilahi subxaana wa tacaala mulkigiisa hoostiisa mid soo geliyo ka mid ma aha mulkiga Ilaah. Yani arrintan waa kufriga, gaalnimo. Macnuhu waxaa kasoo baxaya, wax macnuhu noqonaya, yani qofkani khaaliq kalabu sugayaaba uun Ilaahay ahayn. Yaa wax dila? De Ilaah. Yaa wax nooleeya? Ilaah. Cudurka caafimaadka yaa keena? Ilaah subxaana wa tacaala. Yayna jirsiiye? Ilaahay. Marka mid kaleoo Allah kale, khaaliq kale, maalik kale, mudabbir kale oo Ilaahay ka madax bannaan subxaana wa tacaala, oo mulkiga Ilaahay soo hoosgelayn, tasarufka Ilaahay soo hoosgelayn, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka madax bannaan halkaa taagan dee ma jiro. Taasi waa kufri, arrintaasi waa kufri haddii qofka saa uu ictiqaado. Marka cid kale oo wax abuurta oo wax disha oo wax maamusha ma jirto oo madax bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa iyo maamulkiisa ka madax bannaani ma jirto. Bal adigaaga makhluuqa ah ee waxa weye laga yaabo inaad wax samayso oo wax cunto oo dhaqaaqayso oo mulki iyo tasarufaad aad leedahay, haddana uma madax bannaanid. Taxta tadbiir illahi baad ka hoos jirtaa, taxta mulki illahi, mulkiga Ilahi baad ka mid tahay adiga addoonka ah. Makhluuqaadkan waxa weye dhammaantood bimukhtalifi anwaacihim waxay ka mid yihiin mulkiga Ilaahay, waxaanay soo hoosgelayaan maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanay yihiin khalqiga Ilahay jala, makhluuqa Ilaahay oo Ilahay baa wada abuuray. Waayahay, an yuthbit alcabdu, addoonku waa inuu sugo, ana hunaaka halkaasi inuu jiro khaaliqan, khaaliq wax abuura, wax dila, maca Allah, Ilahina subxaana wa tacaala maciisa oo weyliya, aw ana hunaaka inuu jiro halkaasi maalikan maca Allah, aw ana hunaaka mudabiran maca Allah yudabiru tadbiira mustaqilan, wahada laa yumkin. Waayo, waanahu laysa daakhilan, welina inaanu soo hoosgelayn, inaanu soo gelayn taxta tadbiir illah, Ilahi subxaana wa tacaala maamulkiisa hoostiisa, bal uu yahay mid ka madax bannaan Ilahi subxaana wa tacaala. Makhluuq kasta, hore waxaynoo sheegnay ashyaadu waa laba, waa khaaliq iyo makhluuq. Khaaliqu waa Ilaahay, wax kastoo Ilaahay kasoo hadha, samaawaat, dhulal, bani aadam, xayawaan, wax nool, waxaan noolayn, malaa'ig, rusul, isku wada dar, dhammaan makhluuq wax sheegta oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Waxay soo hoosgelayaan Ilaahay maamulkiisa, waxay soo hoosgelayaan mulkiga Ilaahay. Cid ka hoos bixi kartaa ma jirto, lianna dhammaantood wada makhluuq, Ilahayna waa khaaliq. Walaysa daakhilan, iyo inaanu ahayn mid soo gelaya, taxta mulki illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala mulkigiisa hoostiisa. Faman haddaba athbata, faman qofkii athbata suga, faacilan mid faacila, wax dila, wax nooleeya, oo mustaqilan madax bannaan, maca Allah, Ilaahina subxaana wa tacala haddana maciisa oo la jirkiisa u weheliya, yakuunu wuxuu noqonaya qad naqada mid uu buray tawxiidahu, tawxiidkiisa. Nacam, tawxiid rububiya uu ku daayay, lianna rububiyadu maxay ahayd? In abuurka iyo mulkiga iyo maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u gooni yeesho. Markan umaad gooni yeeline, waa adigan sameeyey mid intaaba ka hoos baxay oo waxa weye hoos imanayn oo madax bannaan, waxna dila, waxna nooleeya, oo xanuunka qaada, caafimaadkana keena. Arrintaasi waa arrin kufriya. Mathalan waxaa ka mid a nimanka suufiyada oo kale, mathalan qubuuraha iyo awliyada hadday aaminsan yihiin inay yihiin kuwa caafimaadka keena, cudurkana qaada si madax bannaan, mulkiga Ilaahay, khalqiga Ilaahay iyo maamulka Ilaahayna aanay soo hoosgelayn awliyadu, kufaar murtadiina weeye. Fa mathalan tusaale ahaan buu yiri sheekhu xafidahu Allahu tacaala, low ana insaana, haddii qof bini aadami, athbata uu sugo, ana nujuuma mathalan xidiguhu, tu'athiru binafsiha, naf ahaanteedaba inay wax u saamayso, fi lardi, arlada dusheeda, roobka imanaya, ciyaalka dhalanaya, abaarta, waxaasoo dhan saameynta waxa weeyaan xidigaha iska leh, fa inahu yakuunu wuxuu noqonayaa bidaalika, yacni ictiqaadkaas iyo sugistaasi, qad naqada mid buriyey tawxiid, waxa weeyaan tawxiidahu lilahi fi rububiya, kelinimadii Ilaah subxaana wa tacaala uu ku gooni yeelayay, waxa weeye rabbinimadiisa, ficiladiisa iyo waxa weeyaan oo ah maamulkii iyo mulkigii iyo tadbiirkii iyo khalqigii. Kadalika sidaasoo kale sheekhu, Man ictaqada fi labraaj, sidoo kale qofka haddana xidiga waxa weeyaan iyo meerayaasha ictiqaada annahaa iyadu tu'athiru inay saameynayso bidaatiha, naf ahaanteeda inay wax u saamayso, oo waxa weeyaan cimilada iyo meerayaasha iyo xanuunada ay keenaanoo waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa qofka aamina oo waxay meerayaashu mathalan inay saameyn ku leeyihiin jawiga iyo hawada iyo oo waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala doonistiisa marnaba aanay ku soconin, oo iyagu caafimaad keenaan, cudur ay keenaan, waxyaabaha noocaas waxa weeyaan bidaatiha, naf ahaanteeda, biduuni illahi, Ilahi subxaana watacaala sokadii, iyadoo waa kufriga, gaalnimo. Fayanduru fi labraaj, dabeetana meerayaasha iyo xidigahaasuba waxa weeyaan mar kasta uu eegayaa, liyastadila bihaa, si uu ugu daliishado iyaga, calaa xaalihi, xaaladda uu ku sugan yahay, iyo wa mustaqbalihi. Meerayaasha iyo xidigahaasubuu la soconayaa, waxa weeye xaaladda uu ku jiro markaas iyo mustaqbalkiisa dambe ayuu u daliishanaya. Waa nooc tanjiimka iyo waxa weeyaan in laga faaliyo xidigaha ka mid ah. Arrintaasna waa kufriga, gaalnimo, waana shirki. Maca ictiqaadi annaha, iyadoo lala qabo inuu ictiqaadsan yahay abraajtaasi tu'athiru inay saameynayso oo ay saameyn leedahay, bidaatiha, iyada lafteedu, oy waxa weeyaan mustaqbalka iyo xaaladda jooga iyo cudurka iyo caafimaadka iyo roobka ay wax ka bedelayso iyadu, min duuni illahi, Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala, oo waxa weeyaan koonka iyo qadar Ilaahay ka hoos baxsan tahay. Qofka sidaa ictiqaada, fa haada, arrinkaasi, naqdun weeye, waa arrin burinaya litawxiid rububiya. Tawxiid rububiya waa burinaya dabcan, nacam, lianna tawxiid rububiya waa maxay? Waa keliyeyn Ilaahay loo keliyeynayo mulkiga iyo tadbiirka iyo khalqiga. Halkana abraaj iyo waxa weeyaan annujuum ayaa la leeyahay iyadaa saameyn leh oo loo daliishanaya mustaqbalka wuxuu noqon doono, ma abaarba, ma caafimaadba, ma cudurba, ma barwaaqa. La, ma banaana arrintaas. Tusaalu sheekhu ku siinaya arrintan hadda uu sheegay. Wa min alamhilati aydan, sidoo kale tusaalayaasha waxaa ka mid ah ithbaatu ana hunaaka, in la sugo halkaasi inay jirto, inay jiraan, ashyaaun, ashyaa, tu'athiru, saameynaysa, bimacnaa wax saameynaysa, wax samaynaysa, ta'thiiran, saameyn, mustaqbal xun, mustaqbal wanaagsan, awlaad fiican, awlaad xun, ha abaar, barwaaqo, mustaqilan, madax bannaan, cala alinsaani, qofkii bini aadamka ay saameynayso dushiisa. Oo fayadunnu bacdu nnaasi, dadka qaarkood ay u malaynayaan mathalan, ana hada almarad, xanuunkani, yu'athiru bidaatihi, isaga naf ahaantiisu inuu waxa weeyaan wax saameyn uu leeyahay, oo fatantaqilu alcadwa, mathalan xanuunkii uu gudbayo, bidaatihi, isagu iskiis kaga gudbayo. Wa hada kaasina naqdun wey buu sheekh, mid burinaya litawxiid rububiya. Nacam, yacni haddii la yidhaahdo xanuunka yaa keena? Ilaahay baa keena. Yaa qaada? Ilaahay baa qaada. Sababuu Ilaahay ku qaada. Dawada xataa aad cunaysa, aad qaadanayso lafteeda, Ilahay baa sabab uga dhiga xanuunka inuu waxa weeyaan xanuunku ku tago. Qofka haddaba aamina xanuunkan inuu isagu iswado naf ahaantiisa, inuu waxa weeye isagu saameyn uu qofka ku leeyahay, doonis Ilaahay subxaana wa tacaala aanay jirin, oo mathalan inuu Ilaahay qofkan u qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu doonin, bal xanuunkan uu yahay mid isagii iskii isku wada, hada laa yumkin, suurtagal maaha. Ka waran haddii aad aaminto xanuunka sidiisuba inuu iskii u gudbo? Corona jira, soo maha? Nacam, coronahaas Ilaahay ma abuurin mana qadarin subxaana wa tacaala. Waa wax ka baxsan mulkiga iyo khalqiga iyo doonista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maamulka Ilaahay. Iskii buu u gudbayaa, qofku doonuu ku dhacaya, qofku doonuu dilaya. Arrintaas mustaxiil ma tahay inaad ictiqaado? Maya, waayo waxaynan u ictiqaadayn xanuunku isagu isma wada ee maadaama xanuunku yahay makhluuq de Ilaahay baa abuuray jala wacala. Ilaahay baa waxa weeyaan musabiba oo qofkii uu doono. Waxaa dhici karta intaasoo qofu hargab qaba amba korona qaba amba xanuun kala qaba inaad la seexato amba la joogto. Ilaahay marka haddaanu kuu qadarin oo aanu kuu qorin inuu kugu dhaco, kugu dhici maayo. Marka xanuun iskii u gudbaa ma jiro oo iskii saameyn u leh. Marka qofka muslimka ah shay naf ahaantiisa noloshiisa saameyn ku leh Naftiisa, noloshiisa oo Ilaahay aanu qadarin, aanu doonin oo aanu qorin, aanu abuurin ma jirto. Wax kastoo kugu dhaca, wax wanaagsan iyo wax xun, waxaad dhibsato iyo waxaad jeceshahay, dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray, doonay, abuuray, qorayna. Nacam. Wuxuu sheekhu kadalika sidoo kale, low ana insaana, haddii qof bani aadami, kharaja uu ka baxo, min beytihi gurigiisa, fara'aa uu arko, maa yakrahu wuxuu dhibsanayo, mathalan ay madow buu arkay, waxaad dhibsanayso, fatashaa'ama minhu, uu baasaystay. Ha, mathalan markaad guriga ka soo baxday ayaad waxaad aragtay qof waalan amba jiir amba bisad madow amba ay meel fadhiya. Deeta markaad ishi qac ku siisay ood baasaystay, acuudu billah, al war maanta musiibaa ila kulmi doontee, markiiba waad baasaysatay. Limaada? Lidannihi buu sheekhu mala uu u malaynayo awgeed, annahu isagu yu'athiru inuu saameynayo, bidaati iski aygaa madow amba waxaas uu arkay maanta iskii inuu saameynayo oo doonis Ilahay inaanu ku socon, istiqlaalan si madax bannaan, min duuni illahi, Ilahi subxana wa tacaala sokadii. Fayakuun wuxuu ahaanaya bidalika arrinkaasi qad naaqidun tawxiid rububiya. Arrintaasi waxay noqonaysaa mid burinaysa waxa weeyaan tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya waxay ahayd war Ilaahay unbaa keligii waxa weeyaan maamulka iskale, Ilaahay keligii baa subxaanahu wa tacaala mulkiga iskale, Ilaahay keligii baa wax abuuray. Waxba ha baasaysan, walaa qofaad baasaysataa walaa xayawaan baad baasaysataa. Maanta waxaasaan arko, waxaasa igu dhacaya inaad baasaysato male, lianna markaad baasaysanayso waxaad aaminaysaa ood u malaynaysaa shaygani inuu ka baxsan yahay awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna inuu iskii wax kuu gaarsiinayo. Taasina tawxiidkaagii bay dhaawacaysaa, lianna keliyeyn Ilaahay baa laysku ogaa iyo makhluuq marnaba inaad ka baqan oo aanad ka aaminin afkaarta haddaynu sheegin oo aanad waxa weeyaan aanad baasaysan. Waaya. Annaaqidu thalith, naaqidka saddexaad waan dhammaynaynaa, naaqidka saddexaad insha Allah. Wuxuu sheekhu idaafatu nicmati, nicmadii oo loo tiiriyo, ilaa gayrillahi, Ilaahay cid aan ahayn, calaa wajhi alistiqlaali, si madax bannaan. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey mathalan, roob buu Ilaahayna siiyey, awlaad buu Ilaahay ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, maal iyo adduunyuu Ilaahay ku siiyey, nimcad iyo khayr iyo wanaag iyo bararad ku jirta. Nimcada noocaas ayaa ku siiyey? Allah jala jalaaluh. Waa inaad tirahda alxamdu lilahi aladii ancamani, Ilaahay baa mahad iskale ii nimceeyey. Laakiin haddii nimcada noocaasa iyo wanaagga noocaasa iyo khayrka noocaasa aad la doonato makhluuq iyo bani aadam, markaas baad tawxiidkaagu buraya. Kaman yaquulu, sida kale, lowlaa fulaanu lwaliy, alla ninkaa hebele fulaanka waxa weye ninkaa hebele weliga ahi haddaanu jiri lahayn, hee, lamaridtu, waan xanuunsan lahaa. Bal ka wara caqiida xumada, ninkaa hebel ee weliga ah haddaanu jiri lahayn waan xanuunsan, waxa weye waan xanuunsan lahaa. Ka war nin kale aw Ilaahay jala jalaaluhu. Fayadun wuxuu malaynaya ana alwaliya weligu yastaqilu bita'thiir, inuu la madax bannaan yahay saamaynta, bishifaa iyo warafci almarad. Yani wuxuu u haystaa weligani inuu Ilaahay ka madax bannaan yahay oo caafimaad uu keeno iyo cudur uu qaado iyo in waxa weeyaan isagu waxaasoo dhan saameyn uu ku leeyahay. Fayutiifu nicmata, kadibna nimcadii wuxuu u tiirinaya ilayhi isaga. Nimcadu waa maxay? Caafimaadka, amniga, maalka, awlaadda, adduunyada Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa nicam Ilahay baa iska leh. Wa hada naaqidu min nawaaqidi tawxiid arububiya, kaasina waa mid ka mida nawaaqid. Wahada kaasina naaqidun, waa naaqid qofka ka burinaya tawxiid arububiya oo ka mida min nawaaqidi tawxiid arububiyati, waa naaqid ka mida nawaaqida waxa weeye tawxiid arububiya kaa burinaya. Yani tan waa iska caddahay iyaduyo dadka inta badan lagu ibtileeyey qubuuraha iyo xabaalaha iyo awliyada iyo inay baraan iyo inay baryaan iyo cuud iyo caafimaad iyo ay weydiistaan iyo awlaad weeye dadka noocani. Weli hebel haddaanu jiri lahayn waan xanuunsan lahaa, weli hebel haddaanu jiri lahayn awlaad maan heleen, weli hebel haddaanu jiri lahayn hee waxa weeyaan guul ma gaadhin. Arrintaas waa arrin kufri ah, waxa weeyaan qofku diinta uu kaga baxayo. Haddaanu Ilaahay me jala jalaaluhu, subxaana Allah, Ilaahay me Miyaanu Ilahay ku jirsiin, Ilaahay ku abuurin, khalqigaaga iyo abuurkaaga wanaajin, kuu nimcaynin, caafimaad ku siin? Maxaa keenay inaad qof dhinto oo weli ah aad ku tilmaamayso inaad tirada hebel? Hadda maxaa hebel kugu xidha adiga? Hebel waa makhluuq, muu kun weli noqdo, martabada doonaha gaaro, waa makhluuq, laa yanfac walaa yadur, nafcina male, dhibaatana male. Kullu shayin biyadi illah subxaanahu wa tacaala. Yani caqiida noocaas haddii la aamino, makhluuqu aragtidaada waxay ku noqon lahayn wax iska liito, aada iska yar. Makhluuq waxay ku kala duwan yihiin un ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa weeyaan taqwada iyo Alla ka cabsiga waa lagu kala duwan yahay. Laakiin in waxa weeyaan Ilaahay jala jalaaluhu laga ictiqaado sokodii in makhluuqu waxa weeyaan tasarufaadka iyo mulkiga iyo khalqiga la gooni yihiin, arrintaasi waa kufri iyo gaalnimo. Waxaanay burinaysaa waxaas oo dhan isku wada geeyo tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya muxuu ahaa? Aynu ku celino. Waxa weeye Ilaahay inaad u gooni yeesho abuurka. Keligii Ilaahay baa wax abuura, cid kaloo wax abuurta ma jirto. Maamulka Ilaahay mooye cid kaloo wax maamusha ma jirto adduunkan iyo caalamka. Mulkiga dhammaan makhluuqaadka o dhan, xataa waxaynu haysana, Ilahay baa mulkiya subxaanahu wa tacaala. Marka weligan laftigiisa yaa abuuray? Allah. Yaa jirsiiyey? Allah. Yaa maamula? Allah. Muxuu ka mid yahay mulkiga Ilaahay. Idan muxuu idhaama aniga? Marka hadduu yahay qof weliyo diinta Ilaahay ku toosan oo ahlu cibaada ah, dee ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan, dee taqwadaa lagu kala badan yahay, sooma? Nacam, taasi haddii jirta ha. Laakiin inaan idhaahdo weli hebel haddaanu jiri lahayn waan xanuunsan lahaa, taasi waa kufri iyo qof aan aaminsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu tawxiidka inagu dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo min ahli tawxiid. Wallahi wax lagu badbaadayaa waa tawxiid weeye. Ummaddana aynu gaadhsiino, inaguna aynu baranno, nafteenana aynu kula dadaalno cilmiga iyo khaasatan baab alcaqiida. Lianna maanta haddii caqiidadaada, waxay qofka caqiidadiisu haddii faasid tahay oo waxyaabaha noocaasa uu aaminsan yahay ka sheekeynayno, wallahi xaj kasta uu tago iyo salaad kasta uu sameeyo iyo cibaado kasta uu sameeyo ma anfaxayso, lianna asalkii camalka uu ku dul dhisna oo caqiide ah ayaa maqan. Marka caawa aad baan uga cudurdaaranaya noocan ma hargabaad mooday inuu yar hayo halkaa cunaha ayaa waxa weeye xanuunaysa, hadalkuna waa igu yara dirqi. Halkaasaynu ku joojinaynaa darsiga. Wa ilaa hunaa, wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.